Dadweynaha ee reer Jabuuti maanta 27-ka Juun waxay u dabaaldegayaan maalinta xorriyaddooda oo maanta 41 sano ay ka soo wareegatay markii waddanku madax bannaanida qaatay. Munaasabadaasi awgeed ayaa BBC du waraysi dhinacyo badan taabanaya oo arrimaha waddanka Jabuuti iyo gobolka guud ahaanta ku saabsan waxay la yeelatay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxa laanta af Soomaaliga ee BBC da, Cabdulahi Sheekh Cabdirasaaq, oo waraystay Madaxweyne Geelle, ayaa madaxweynuhu waxa uu ka hadlay rajada nabadda ee uu ka qabo Soomaaliya iyo iskaashiga wadamada gobolka. Haddaba Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq, madaxa laanta af Soomaaliga, ayaa marka hore Madaxweyne Geelle waxa uu weydiiyey bal xaaladda dimuqraadiyadda ee dalka Jabuuti, xilli mucaaradku ay ka sheeganayaan in waddanku uu ku jiro marxalad adag oo xataa ay dhib ku tahay in ay dalka ku soo noqdaan. Madaxweyne Geellena waxa uu ku jawaabay:
Waddanku dadka ra'yigiisa inuu cabiro, danta guud iyo dhabarkana ilaaliyo, intaas weeyaan conditionada isku xidhan yahay. Dimuqraadiyaddu hadday keenayso chaos, hadday keenayso jantarogan, hadday keenayso ya waa wax laga cawdubileysto, laga alla baryo wey. Qof weli uun ra'yigiisa lagu xidhay annagu ma hayno, kow. Qof la dilayna ma hayno, laba. Qof la xakumayna ma hayno. Haddii uunan isagu ku xadgudbin xorriyadda dadka kale, uuna ku xadgudbin qaanuunkii malaha. Kolka dibadda loo baxo maxaa la helaa? Masruuf baa la helaa. Kolkaad halkaa tagto, naftii baa la ii keeno oo waa noolaan waayo, waa la idilay, oo wuxuu dee ku helayaa xoogaa yaroo masruufa iyo ma diideyno, ayaguna iska yimaadaan, laakiin marmarsiiyo ay halkan ka helayaan ma jirto.
Marka waxaan u gelaynaa haatan, mudan madaxweyne, dhowaan waxaa dalka ka erideen Mwani Dubai ama DP World. Marka ayagana waxay leeyihiin maxkamad baan tegaynaa oo arrintaasi
Anagu ma eryin cidba. Horta waa ko Dubai waxay ku jirtaa god golfiga dhexdiisay ku jirtaa, Jabuutina waxay ku jirtaa badda horteeda. Marka ayaguna waxay damceen in ay ilaaliyaan koogaas oo marse kale oo hore u marta oo halkaa timaada ayay uga ba'ayeen. Annaguna waxaan ugu yeedhanayba waxay ahayd in aan suuqa transshipmentka aan wada galno, iyaguna ay ka faa'iideystaan, annagana ay noo faa'iideeyaan. Yaan sharikadda ku sameyn. Sharikaddii annaga iyaa leh, waddankeennay ku taallaa, annagaa leh, yani majority shares annagaa leh, iyaguna minority shares bay yeesheen. Haddaba dib aan u fadhiisanno oo aan dib u eegno. Dib u eegistii baan kari weynay inay aqbalaan. Si kastiba yeelnay, dhexdhexaadin kasti doonanay, barske way lacagaysteen. Waxay damceen inay nagu fardiyaan waxa ay doonayaan. Noqon mayso, adduunku sidaa maaha. Wixii dee dadweynahaygu aniga igu amrayey ama uu igu amrayey dastuurkaygu inaan xafido danaha qaranka, wixii aan saxeexay xeer baan ana ku duminaya. Kolka sharikadii management contractkii baan baabain. In ay nala leeyihiin boorkan anagu ma diidin, qaybtoodii 33-kii inay leeyihiin ma diidin, mana diiday doono, mana karayno, mana doonayno, laakiin inaad dee minority iyo majority laysku ogolaado.
Marka mudane madaxweyne, Jabuuti wuxuu haatan noqday goob xudun u ah caalamka, maadaama ay haatan ku yeelaan saldhigyo fara badan oo military. Marka mararka qaarna dad badan waxay isweydiinayaan danaha wadamadani aad saldhigyada siiseen way isdiidan yihiin, sidee baad isugu keentaan?
Intaynan halkan noo iman, kolkay wadankooga joogaan heshiis bay yihiin wadanadooda, maaha? Xidhiiryaa ka dhexeeya, ganacsi baa ka dhexeeya. Halkan kolkay yimaadaan sidee isku diidayaan? Caqli maaha. Askardee hoose oo isyara jiirjiiraysa mooyaane, wax kale oo yani la odhan karo waa heer dowladeed inay jiraan ilamaaha. Waxa loo yimidina waa dano, danahaasina waxay taabanayaan. Kolkii horena waxay ahayd terrorismka, kolkii dambena waxay noqotay piracy. Annaguna inta aan nabad iyo saaxiibnimo iyo wada shaqayn aan leenahay, dadkeenuna ay tababar iyo camalna ka helaan, waana laysku aadiyo, soo lama yidhaha.
Marka waxaan u gelayaa, mudan madaxweyne, dhankan oo Soomaaliya. Ciidamo AMISOM idinka jooga oo dowr ka qaadanaya ilaalinta ammaanka Soomaaliya. Haatanna waxaa laga hadlayaa ciidamadaasi in inyar inyar ay u baxaan. Marka ma is leedahay ciidamada Soomaaliya haatan ammaankii way ku filan yihiin?
Anigu bilowgiiba kolkii waxaan nahay AMISOM waxaan galnay gadaal ayaan ka galnay. Intaa hore oo dhan waxbaan lahayn de dowladda ciidan shisheeyihii waxba uma taraya Soomaaliyaan odhan jira. Iminka waa xaggeennana cajis baa ka yimiday oo waa raggana ilaalinaya walaalihiina noo daaya yaa timid. Ciidankiina frustration buu ka bixi waayey. Marka waxaa loo baahan yahay in halkana laysku aadiyo labada oo Wixii dhaqaale horta la siiyo ciidanka Soomaalida sidii horey loogu marin lahaa oo shay-an fa shay-an looga saari lahaa ciidan shisheeye, oo raggii waddanka lahaa waa kuwa reerreer isku dirirayabe ya inay qaran qaran u dagaalamaanoo ay waddankooga ay iyagu u dhintaan. Intaa un baan leenahay raggan lacagta bixiye, kolna waan goosanaynaa iyo waan samaynaynaa leh, waxaa goosanaysiin goosta oo, laakiin wakti yar yaa hadhaye. Ciidankii Soomaalidu isku duba dhacay iminka, yacni hawshiisiina way u muuqataa, wixii loo idmadayna way garanayaan, tababarkii loo baahnaa waa la siiyaa. Iminka waxaa detailska ka maqana waxa weeyaan yani xerooyinka iyo waxyaalo qaarkood oo ama ciidamada AMISOM ay haystaan ama ay u baahan yihiin meelo kale inay dhistaan ama inay dayactirtaan. Dhaqaalaha unbaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay AMISOM sidii loo riixi karo, laakiin wakti yar bay u baahan tahay.
Marka shakhsi ahaan muddo dheer ayaad ku soo howlanayd arrimaha Soomaaliya, kasoo bilaabata Carte ilaa maanta. Marka maanta meeshay joogta markaad eegtid, rajo ma kuu muuqataa?
Anigu aad iyo aad, aad iyo aad. Kolkaa waxaan u malaynayaa in haddee toole iminka inay sala joogsatay, yani madaxdii la doortay dhexdoodii wax haddayna jirin, dowladdii iyo dadweynihii iminka wayse soo qabsanayaan. Kalsooni la-aantii iyo dowlad laysku hadleeya ma jirta iyo wixii way ka mujtamaca duniduna iminka tallaabooyin buu soo qaaday. Quustii uu ka quusnaa way hadhay, way hadhay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Marka dhanka gobolkan aadaynaa, Etoobiya waa tan ra-iisul wasaaraha cusub heshay ama loo doortay ama lasoo magacaabay. Horeyba waa kii Jabuuti ka yimid, kadibna adigana Kenya baa tagtay oo waa kii isu timaadeen. Ma is leedahay siyaasad cusub ayuu la imaanayaa oo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo wadamada geeska ay isla jaan qaadi karaan?
Wejigiisa iyo itijaaha uu qaadanayo dowladda Etoobiya, yani anagu intii Meles Zenawi iyo wixii ka dambeeyeyba waxaanu aragnaa in ay ku soo yani qeyb weyn ay ka qaadanayso xasiloonida iyo nabadgelyada iyo wada shaqaynta wadanada jaarka ee khaasatan Geeska Afrika. Hala kala qaboobaado, laakiin madaxdu yani siyaasaddaasi way ka midaysan yihiin. Annaga awalkiibuu noo yimide, maxaa yeelay waxaan leenahay waxa la yidhaahdo integration program oo inaan wax isku darsanno iyaan heshiis ku nahay. Lacago fara badan fara badan baa noo dhexeeya oo aan wada galnay, deynan aan wada galnay, inaan soo celinno oon ku soo celinana wada shaqayn iyo ma garanaysa wax isweydaarsi, regional integrationka. Kenyana sidaas oo kale inaan iyadana aan wax isku darsanno oo boorarka hadday tahay, wadooyinka hadday tahay, sikada xadiidka hadday tahay, airlineska hadday tahay, inaan Soomaaliyana aan kolka aan ambaarka garaynada iyadana aan soo fuushino doonida.
Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo u warramayey Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq, madaxa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waraysiga madaxweyne Gelle dhegeystayaal fara badan ayaa BBC.